Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ka hortaga khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa ku qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan oo dulucdiisu ahayd sidii caawinaad iyo shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadkii ay dhibaataynta kasoo gaartay muddadii 30-ka sane ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saareeyey sidii dadkaasi caawinaad iyo shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Wasiirka ka hortaga khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Dr Cabdifataax Sheekh Biix, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay fursadan muhiim u tahay dadkii dhibanayaasha islamarkaana ay tahay in looga faa'iideeyo.
Deeqdan macnaha loogu talagalay in dadkii soo halgamay qayb ka mida, kulligood lama wada gaadhsiin kara loogu sameeyo shaqo abuur. Inaan processkii marno, dad badan baa ka qayb qaatay oon halkan soo gaarna: xafiiska nabadgelyada, xafiiska madaxweynaha, xafiiska waxaa weye maarata maareynta khasaaraha masiibooyinka, shaqaalaha iyo ku-xigeenada siiba, xafiisyo badan oo arrimaha nagala qayb qaatay, ururka ONLF laftigiisa iyo guddiyadii la aasaasay oo mararka qaarkood iyada oo siyaasad ahaan waxyaabo badan la sheeg sheego, haddana si miisaaman oo cadaalada, sida xogta anigu ku maqlay, loo soo xulay dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan. Marka annagana waxaa waajib nagu ah, maadaama kursigaan ku fadhino, wax kasta oo dadkaas walaalaheena ee soo halgamay loo qaban karo in loo qabto, oo ay ugu horeyso shaqo abuur. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa hawshan inaynu ka qayb qaadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Muddadii TPLF ay maamuleysay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalweynaha Itoobiya ayaa waxaa soo gaaray shacabka Itoobiyaanka dhibaatayn aad u badan, taasoo u baahan in shacabka laga garab qabto. Siyaad Hersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.